Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa walaashiina Naciim Maxamed Ways Naciim Nalka. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka taawo, gambaleelkan on ka dhigo si aad ugu mid noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waxaa idin leeyahay, haddaad ku cusub tahay soo dhawow, haddaa hore noo joogteen waa ku mahadsan tahay. Wixii fikrad aanu haysidna commentiga noogu reeb. Maanta waxaa inoo hayaa basta al forno ama basta beshamela saa u taqaaniin. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideys wacan. Intii taqaano way taqaanaa, intii taqaanin hadday ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Ka faa'iideys wacan sida u sameynayan ila daawada. Waa kana asxaabta, marka ugu horeysa waxaa soo saartay digsi, saliidana kusoo shubtay, basasha ku darooya, waa dalcaa. Marka waxaa waaye marka ugu horeyso waxaa ka bilaabayaa suugada. Marka isla socod wanaagsan. Basashaa si fiican u shiilaa horta, si fiican markii loo shiilay macdaha. Marka hadda waxaa kusoo daraa shiishiid, shiishiida gasacda waaye. Adi hadda waa isticmaal kartaa kan bacda, shiishiida haysta ku isticmaal kartaa, daarta nyaanya ku isticmaal kartaa. Marka aniga hadda shiishiida keligiisa ka karinaa. Marka waa kaasaa asxaabta, nala socda qaabka u sameyneyno, waa qaab fudud, inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa. Markaas shiishiida dhammaan waa kusoo shubay. Marka waa iska gaadsiinaa oo si fiicana walaaqaa si oo saliidii asiga isku dhex galo oo si fiican uu soo karo. Kadibna wax yar biya ku darsanaa, waa fahanteena filaa. Kana hadda wax yar biya kusoo darsanayaa, wax yar biya kusoo darsaday. Waxaa rabaa inuu si fiican uu soo karo, biyahan inaa ka badiyo ma rabo, waa fahantaa filaa. Haddaa ka badiyo biyo biyo iga naqanaa, inaa ku yareeyana ma rabo. Marka suugo macquul inay noogu soo baxdaa rabaa. Marka hadda wax yar waa soo daboolaa si ay noogu soo baxdo, waa arkeynaa. Waa kana asxaabta, markaa soo laabanay kadib sidaanay noogu soo baxday oo quruxda badan. Hadda waxaa kusoo darsanayaa marka jubbaha, cusbada iyo tuuntii kabsarta isku soo tumay, caraf carafta dhan aan kusoo daraya, ujeediin si fiicana ugu qasaysaa. Marka haddana waxuu soo darsanaa asxaabta hilibkii aa soo shiiday, hilibka aa soo shiiday ku darsanayaa. Marka adiga haddii hilibka aa rabin, waxaa ku sameysan kartaa dooro iyo wax alaale waxaa haysatid aa ku sameysan kartaa. Marka qof walba dooqiisa waaye. Marka aan maanta hadda waxaa ka sameynayaa hilibka shiidan, waa fahantaa fila. Waxyaraa sugeynaa marka inuu noo soo karkaraa rabaa. Waxyar si fiican aa isku dhex gelinaa horta. Waa kana asxaabta, hadda diyaar ay noo tahay, bas waaye, waa ka dhamaanay. Qeybaha kale sii gudageleynaa. Marka waa kana hadda waxaa soo saartay, waa ujeediin, baastada biyihiisa soo saaray, inuu soo karaa sugeynaa. Waa kana haddana wuu noo soo karey, baastada ku gadinaa, ujeediin. Waa iska easy, waxaan 5 daqiiqo ku sameynaysaa. Marka baastada nus kiilo waaye, nus kiilada kulli waa kusoo gadinayaa. Waxaa laga rabaa marka baastada intay kasoo karaysa sugeynaa, waa fahanteen aan maleynayaa, laakiin inay si fiican u karto mala rabo. Waxyaraa ku walaaqayaa, kadibna waa daboolaya. Inay si fiican noogu soo karto ma rabo. Kana asxaabta, baastada ina soo kartee, si fiican ma usoo karin, laakiin foornada ku dhammaystiraa furinka. Marka hooleen kala sii gudagaleynaa.
Akana hadda meeshaan waxaan ku haystaa, waxaa kusoo shubay 2 qaado oo subaga kusoo shubay. Akaasaa 2 qaado waaye, qaadadaas soo cabire. Iyo waxaa kaloo u baahanahay bur, buraa u baahanahay. Marka 3 qaado oo buraa kusoo shubeysaa hadda, 3 qaado waa ujeediin amlaa, 3 qaado waaye. Marka wax yaraa isku qasaysaa, dabkana wuu gaabsan yahay, inaad ku dheereysid maahan. Waa kana haddana waxaa kusoo shubayaa, waxaa u baahanahay 2 koob oo caano ah, 2 koob caano. Koob koowaad waa kusoo shubay, koobka labaad haddana ku shubaa. Waa kana koobka labaad waa kusoo shubay haddana. Marka waxaa laga rabaa inaad gacanta ka daysid maahan, si fiican inaa u qastid waaye. Gacanta hadaa ka daysid kusoo naqanaa. Had burburkan waxaan dhan anaa hadda ka baabi'inayo adiga. Marka saasaa laga rabaa inaad ku baabi'isid. Waa fahanta umaleynaa. Waaka hadda si fiican aa la wayaa, ujeediin burburka inuu ka baaba'ayo. Akana asxaabta, markaa burbur kasoo bixiyo kadib waxaa ku darsanayaa waxyar jubbo inaad noo soo adkaaday, waa ujeediin. Waxyar jubbo ku darsanayaa. Qofkii jubbaha dhibaayo oo jubbaha dhibsanayana wuxuu ku darsan karaa waxyar cusbo ah inuu oo dhadhan u yeelo la rabaa. Aniga waxaa is dhahay jubbaha dhadhan u yeeli karo, marka waxyar oo jubbaha kusoo darsaday. Halkana asxaabta qaaliga ah, sidaan quruxda badan oo kareemka camal oo noogu soo baxay sooskeeni waa kaasa. Waxaa umaleynaa inuu iska fudud yahay. Haddana waa diyaarsanaynaa alaabta. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waxaa u baahanahay marka ugu horeyso suugada waxyar kusoo shubaa. Suugada aa saxanka isgaargaarsiinaa, waa fahanteen umaleynaa. Saxankaas fiican isku gaargaarsiinoyaa geesaha dhan. Waxaa la rabaa inuu hoos intuu qaleelka noqon lahaa, waxyar suugaa hoos ka dhigaysaa. Waa kana markaa kusoo daray kadib hadda waxaa ku darsanayaa, ujeedeen, baastadii. Baastada si fiican isku gaargaarsiinaa. Baastada kulli inaa ku wada shubo ma rabo, haafaa ku shubanaa, waa fahanteen umaleynaa. Marka hadda haafkaa kusoo shubaa, geesaha dhan iyo meelaha dhan waa isgaargaarsiinaa. Nala socda. Waa kanaa baastadii waa soo gaargaarsiiyey. Hadda waxaa ku shubanayaa, ujeedin, sooskii. Sooskii aa isgaargaarsiinaa asagana si fiican inuu ugu qoyo oo dhacaan fiican oo uu sameeyaa rabaa. Marka waxyar oo fiican aa ku darsanaa. Halkaas oo kusoo darsaday asxaabta. Hadda waxaa u baahanahay waxyar jiis. Jiiska waxaa waaye kan la xoqaayo waaye. Aniga hadda ma soo xoqin, laakiin waa soo jarjaray. Haddaa rabtid waa xoqani, haddii rabtid waa jarjarinaysaa, isagana ma ka badinaysid.
Waxyar kusoo darsaday, inta kale kor inaa ugu daraa rabaa. Hadda baastadii kusoo gedinaa oo ujeedin, baastada dhan ku gedinaa. Markaan bas waaye, halkaasaa baastada dhammaan waa kusoo wada gediyay. Haddana waxaa kusoo shubanaa suugadii. Suugada kor ugu soo shubaa asagana. Suugada waxaa rabaa inaa kulli ku gediyaa rabaa si ay lafaha ugu gasho isagoo dhan. Si fiican aa isku gaargaarsiinaa. Marka adigana la soco, si fiican inaa isku gaargaarsiisid waaye. Waa fahantaa umaleyna. Si fiican aa isku gaargaarsiineynaa. Marka isla socod wanaagsan. Waa kana suugadiina waa kusoo wada dhameeyey. Hadda waxaa waaye sooskiya kor uga shubayaa, kulli ku wada gedinaa, isagana si fiican aad ku gaagaarsiinayaa. Marka waxaa waaye alaabta inay iska fududahay waa ujeedaa. Marka adiga kugu xiran tahay, waa fahanteen aan maleyna. Haddaad ka heshaana, ka ilaawin inaad asxaabtaada lasii share gareyso. Wixii fikrad aad noo heysana commentiga aad noogu reebto. Waa ku mahadsan tahay maadaama aad ila socotid. Marka waa kasaa waxyaabahan aadkii u fudud waa soo dhameeyey. Hadda waxaa waaye jiiskii kusoo wada dhamaystirooya. Hadda kulliyaa kor ugu shubanaa. Marka hadduu kugu yaryahay oo inuu si fiican iskaga jiijiido haddaa rabtidna, jiiska u badinaysaa, laakiin ana hadda wax yar qiyaas iskaga shubanayaa. Waa kana asxaabta, kulli waa kusoo wada shubay, waa ujeedin oo kusoo wada dhameeyay. Marka akana sidaan quruxda badan oo soo baxay. Hadda furinka gelineynaa. Marka sidaan noqon doono waa isla arkeynaa. Wow, maasha Allah. Waa kana asxaabta qaaliga, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay waa ujeediin. Waxaa u maleynayaa inaad ka hesheen oo ka faa'iideen. Marka waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tahay daawashada videoga aad daawatay. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad. Haddaad ka heshaana, ha ilaawin inaad asxaabtaada lasii share gareyso. Waxaa idin leeyahay video iyo videoga xiga, insha Allah.